Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Dacwa TV, barnaamijka Dunida Islaamka, oo barnaamij aan ku dul istaagi doono dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka taagan caalamka Islaamka. Kulankani waa kiisii koowaad. Biidni illaahi tacaala barnaamijkan waxaad ka daawan doontaan shaashadda Dacwa TV maalin kasta oo Jimco ah, 8da fiidnimo ama 8da PM Geeska Afrika waqtigiisa. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Abshir Kabayare iyo Ustaad Aadam Xirsi. Waxaan ku bilaaba ee maanta waxaan dul istaagi doonaa dhacdada weyn ee caalamka oo dhan ka taagan. Waa dhacdo qof kasta oo muslin ah marka uu maqlo dunida muslimka maskaxdiisa usoo daadegaysa: talow maxaa ka cusub? Waxaan rabaa inaan dul istaago dagaalka ka socda magaalada Gaza, aynu magac kale ugu yeernay gumaadka lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta ah. Saddex dhinac ayaan ka dul istaagi doonaa, saddex su-aalood ayaan isweydiin doonaa, saddexdaas ayaan gorfayn doonaa marka oo aan dul istaagi doonaa. Su-aasha koowaad ama qodobka koowaad ee aan barnaamijka maanta kusoo qaadan doono waa: xagee ayuu ka yimid dagaalkan? Maxay tahay sababta ka dambeysay dagaalkan iyo inuu qaato heerka intaa leeg? Bilihii u dambeeyey sanadkii aynu soo dhaafnay 2023kii waxa ay kor u qaadeen Israel daandaansiga iyo gumaadka ay ku hayeen shacabka Falastiiniyiinta ah. Waxa ay si gaar ah u bartilmaameedsanayeen Baytilmaqdis oo ah gurigaa barakaysan ee Ilaahay subxaanahu watacaala, iyagoo mararka qaarkood u diiday dadka muslimiinta ahi in ay tukadaan, mararka qaarkoodna dhibaatooyin u geysanayay dadka muslimiinta ah masaajidka ku tukadana dhibaatooyin u geysanayay. Dhinaca kale waxa ay wadeen duqeyn iyo layn dad shacab ah oo Falastiiniyiin ah oo 300 iyo samti gaadhaya. Sheer Falastiin ama Xamaas iyo muqaawimada Falastiiniyiinta ahi gamcaha ma aysan laaban, oo markaa waxay bilaabeen ayaguna inay hujuumaad ay celiyaan. 30 iyo dhowr qof oo Israa'iiliyiin ayaa dagaaladaas ku dhimatay. Markii arrinka ay u adkeysan waayeen reer Falastiin ayay Oktoobar 7deedii waxa ay qaadeen dagaalkii ay ugu magacdareen Duufaanul Aqsa. Dagaalkaasi wuxuu ahaa wax mucjizo ah oo markaas caalamku uu la yaabay. Hal mar ayay waxay weerareen magaalooyinka ku hareereysan magaalada Gaza ama marinka Gaza ee loo yaqaano Khilaafu Gaza, halkaas oo ah mucaskaraad iyo saldhigyo ciidan oo ay leedahay Israel. Waxay ku weerareen diyaarado hayaryar la yidhaahdo kuwa marwaxiga ah. Waxa ay kaloo wateen baabuur iyo waxyaalo kale iyo ciidamo lug ah. Waxay la wareegeen inta badan goobihii ay gacanta ku hayeen Israel ee Khilaafu Gaza ahaa iyo mucaskaraadkii, ayagoo markaas gacanta ku dhigo qabtay boqolaal ka mid ah askartii Israel, qeyb kalena laayay. Dagaalkaas intaas markuu ahaa kadib ayay Israel waxay bilowday falcelinta iyo ka jawaabidda weerarkaas. Ilaa iyo maanta waxaa ku dhintay dad madaxa sii gelinaya ama ku dhow 40,000 oo qof oo dadka Falastiiniyiinta ah. Xagga dhaawaca dadka ah ayaa 80 madaxa sii gelinaya, waa dad aada u fara badan. Ilaa iyo maanta gumaadkii ayay wadaa, layntii ayay wadaa. Waxaa dagaalkan ku garab taagan Israel 40 dowladood. Inta qirtay ee ayada ku dhawaaqday waa 40 dowladood. 40-kaa dowladood waxaa horkacaya dowladihii awoodda lahaa ee maanta adduunkan ka jira, oo Maraykanku ugu horeeyo, UK ay ku xigto iyo wadamadii kale Faransiisku ka mid yahay, ayaa si xoog ah u dacmiyaya oo u garab taagan. Waxay la garab taagan yihiin hubka, waxay la garab taagan yihiin rasaasta, waxay la garab taagan yihiin tajasuska iyo xog raadinta. Wax walba oo ay u baahan yihiin ayay la garab taagan yihiin. Dagaalka muddadaa soconaya aadka u dheer, waxyaalaha aadka cajiibka u ah waxaa ka mid a dad shacab ah iyo muqaawamo kooban oo difaac muddada intaa la eg ku jira. Dagaalku waa dagaal diin salka ku haya oo muslim iyo yahuud ama muslim iyo gaal ah, waxaana uu asal ku yahay in dadka reer Falastiin laga qaxiyo oo laga saaro dhulka iyagu ay leeyihiin ee ay degan yihiin, inta yar ee u hadhay oo la baabi'iyo. Reer Falastiin iyo inta muslimiinta ah ee la dareenka ahina waxay u dagaalamayaan sidii qadiyadoodii ay u noolaan lahayd. Intaasi waa qodobka koowaad oo barnaamijka aan uga dhigayno hordhac. Qodobka labaad ee aan dul istaagi doono waxa weeyaan tillaabadii u dambeysay ee ay qaaday Israel. Sida aynu la wada soconno, Israel waxa ay muddo ku hanjabaysay inay gudaha u geli doonto magaalada Rafax.
Haddii aan dul istaagno Rafax, Rafax waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo magacyo aada u fara badan oo aada u kala duwan soo yeelatay, waana magaalo ka mid a magaalooyinka ugu qadiimsan adduunka. Ma aha magaalo yar oo hadda la aasaasay ama waqti dhow la aasaasay. Rafax waa mintiqo istraatiiji ah. Waxa ay u ahayd halbowle ama dhuunta keliya ee ay wax u soo maraan dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool marinka Gaza, oo ayagu markii horeba go'doonsanaa. Dadkani waxay u dhexeeyaan Israa'iil iyo Masar, oo Israa'iil ayaa dhulkii oo dhan ka haysata oo baddii ka haysata oo hareeraha ka xigta, inta yar ee u hadhayna Masar ayaa ka xigta. Markan waxa ay doonaysaa Israa'iil inay soo xidho albaabkii keliya ee u furnaa dadka reer Gaza. Umamul Mutaxida ayaa waxa ay ka qaylisay, waa Qaramada Midoobay in 1 milyan oo ah dadkii deganaa reer Gaza ama marinka Gaza, magaalooyinka Gaza ku yaala deganaa, 1 milyan oo ka mid ihi ay qarka u saaran yihiin inay dhintaan majaaco, markii Israa'iil ay ka jartay biyihii, ay ka jartay korontadii, ay ka jartay wax allaalay waxay soo gaari lahaa, oo dadkaasi ay ku jiraan xaalad adag. Israa'iil marka waxay doonaysaa in ay tilaabadeedii bal si ay u xaqiijiso ay gaadho meesha u dambeysay. Waxaa xusid mudan, Israa'iil ilaa maanta ma hayso hal tilaabo ah, hal hadafa oo ka mida dagaalkeeda inta ayadoo ay sheegtay. Mathalan, dee dagaalkeeda waxaa ka mid ah inay dadka shacabka ah layso, gumaado, taasoo kale dee way gaadhaan oran karnaa, laakiin guul maa dad inaad laysaa guul maa. Ahdaaftii istaraatiijiga ahaa ee ku talagashay dhammaantood waa faashil, dhammaantood ayaga ayaa qiranaya. Wasiirkooda maaliyadda ayaa wuxuu leeyahay weli maanaan ku guulaysan dagaalkii aan galnay, laakiin isdhiibi mayno, laakiin isdhiibi mayno. Marka weli waxay muxaawaleynayaan inay hadafkooda ay gaadhaan. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ay ku taageereen Israa'iil hub daqiiq ah. Hub daqiiqa waxaa loola jeedaa yani hub meesha loogu talagalay si gaar ah, inta sentimitir loogu talagalay buu ku dhacayaa, si aan uga hortagno dadka shacabka in la waxyeelo. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay hubka ay siiyeen waa hub suuro gelinaya inay qofka ay rabaan ay toogtaan, meesha ay rabaanna ay dumiyaan, sida ay doonaanna ay u tasarufaan. Dagaalku marka halkaas ayuu marayaa, oo nimankaasi maanta Rafax ayay u jeesteen, ayada oo caalamka in badan oo kamid ihi ay qaylinayso. Ugu dambeyn, waxa aan kusoo koobayaa barnaamijkeennan itifaaqa degdega ah ama daariga ah ee ay galeen Israa'iil iyo Xamaas. Xamaas ayaa waxay aqbashay heshiis loo soo bandhigay oo ka kooban saddex marxaladood. Saddexda marxaladood, marxaladda u dambeysaahi waa gebi ahaanba dagaalka in la joojiyo, laakiin marxaladda koowaad ayaa waxa ay tahay in dagaalka si kumeel gaara loo joojiyo, lana bilaabo in maxaabiista lala kala wareego si tartiib tartiib ah, qodobada kalena markaasi ruwaydan ruwaydan ah ama maalin tilaabo tilaaba ah loo fuliyo. Laakiin Israa'iil waxa ay u soconaysaa oo ka shaqaynaysaa sidii heshiiskaasi uusan u fuli lahayn. Talow maxay doonaysaa? Barnaamijyadeena soo socda ayaan ku faaqidi doonaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.